Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Surub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Beberis waxaa saaran ciyaaraha British la dheerayo, xilli ciyaareedka cusub diyaargarowga loogu jiro iyo sidoo kale arrimaha suuqa. Sida guud barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada noogu xira, muuqaalka noo la gareeya. Meesha ay sheekooyinka noo joogana kasii ambaqaadeenna. Liverpool kulankii ugu dambeeyay la ciyaareen kooxda Athletic Club ama Athletic Bilbao waxay kaga badiyeen 3 gool iyo 2. Laba kulan ay ahayd oon loo kala kicin Anfield. Kulankii koowaad muuqaalka midkii kugu horey xala kaga sheekeysanay oo ay kaga badiyeen 4 gool iyo 1 kooxda Athletic Club, oo Rio Ngumoha ciwaanada uu qaatay, Darwin Núñez xitaa shabaq uu gaaray, Harvey Elliott iyo gool kame. Ciyaarta markay soo idlaatay qadar saacada nasta kadibna waxaa la bilaabay kulankii labaad oo Slot uu keenay shaxdii adkeed, weliba Hugo Ekitike iyo Florian Wirtz iyo Frimpong iyo Kerkez uu kusoo bilaabay saxiyada kooxda ku cusub. Waxay shaxdaas u ekeeyay shaxda Premier League uu ku daafuran doono haddii lagu daro oo keliya Van Dijk, Alisson oo daruufo kala duwan kaga maqnaayeen. Van Dijkna wuu xanuunsanaa, Alisson arrimo family ku maqnaayay. Ciyaartan, daawadayaal, waxaa dabcan ismuujiyay Hugo Ekitike. Kulankii kulamadii AC la joogo kanuu ka bandhig fiicnaay. Kubadii kood Maxamed Saalax siduu ugu lug yeeshay, siduu lively u ah, innaba caadi ma ahayn. Florian Wirtz taageerayaasha Liverpool waxay keeneen dribbling iyo goysmadii uu sameynayay. Maxamed Saalax gool ku daafur Liverpool laga barbaray, laakiin qaybta labaad ciyaarta mar kaleeto ninkii Gakpo ee Anfield aan laga marin ayaa ciwaanada qaatay. Master Anfield laba gool ku tuurtay, si qurux badan uu ciyaaray. Sidoo kaleetana Dominic Szoboszlai positionka laga ciyaarsa deep midfielderku aad ugu soo baxaya, asiga iyo Gravenberch laga dhigay lix iyo dabcan iyo sideed, halka Florian Wirtzna uu ka ciyaaray nambarka 10aad uu ka ciyaaray. Waa shax kaloo adag oo muujinayso in Szoboszlai xilli ciyaareedkan positionka loo bedeli karo, diyaarna uu yahay siduu waxaa lagu ciyaaray. Waxay ahayd marka habeen kale oo taageerayaasha Anfield ay dabaaldegeen, Liverpoolna ay sidaa 3-2 ku badiyeen. Dhinaca kaleetana waxay ka dhigan tahay preparationka Liverpool wax yaraba ka haray. Toddobaadka dambe waxaan jeclay inay ciyaari doonaan FA Cup, ay ciyaari doonaan Community Shield oo ay wajahayaan kooxda Crystal Palace FA Cup ka qaaday. Kan ku xigan waxaa u bilaaban doona Premier League iyo Bournemouth ay la ciyaari doonaan. Marka Slot tijaabadii ugu dambeysay uu galay, aragtidiina ka dhiibta, saaxiibayaal. Halkaasaan sheekada kasii wadaynaa jaraa'idada Ingiriiska iyo sheekooyinka waxaa dhan iyo headlineska guud ee gudaha Ingiriiska jira, oo ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanayso kooxda Newcastle oo xalay dalabkii ugu dambeey u bandhigeen kooxda RB Leipzig si usoo wareejiyaan Benjamin Sesko. 80 milyan oo jira Leipzig waxaa la account ku shubta, 10na gadaal idinka siin doona hadba guulaha uu nala gaariyay. Farsamo ahaan labada kooxood structureka iyo qaabka lacagta loo bixinayo keliyana isla fahmana dhiman, laakiin dalabkaas waa dalab ee kooxda RB Leipzig aqbashay dhan lacagtan aleele waa ku fasaxi karnaa Benjamin Sesko. Maxaa xigo? In ciyaaryahanka Newcastle ay ogolaansho ka helaan yarkaasna xalaan ka sheekeysana waa la fahmi lahay. Newcastle iyo Manchester labadaba wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan idinku biiro laba Sesko maata adi waa maya, hal go'aan qaada. Marka Newcastle waa sababtee dalabkaas soo gudbiya. Marka dib markay ciyaaryahanka ogaadeenbo inuu open u yahay inuu kusoo biiro, Manchesterna open u yahay, waxay isdheheen maxaa suganaysiin? Hadee kale haddaa xasuustiina, shalay waxaa sheekooyinkan transferka qaybka Newcastle waxay qabseen 48 saac nagu soo foole inay Sesko ku keenaan ama gebi ahaan bay ka tagaan, sababta kooxdan waqtiga ku socdo. Isak tababar kusoo laabta lacag xurinimay, anigu waa idinka tagaya, bedelkayga keensada. Saa darteed marka Sesko Newcastle dhankeeda hadda soo xigaa. Man United maxaa laga rabaa marka? Waa inay match gareeyaan. Hore u dheheen Leipzig noo sheega lacagta Newcastle keenta, wax la qariya meesha ma yaale. Reer United lacagta keena, nimankan waxay keeneen 80 toos loo bixinayo, 10 gadaal laga bixinayo, idinkana maxaa isku haysiin? Miiska keena. Kadib marka ciyaaryahanka meesha uu doorto waa arki doonaa. Reer United markay dib isugu laabtay bal isu abaabula sheekadii ahayd waa waxay Newcastle baxshanaa bixinaynaa, Newcastle waxooda waa keenan, idinkan la sugaa marka waxaa keeni doontiin. Dhinaca kaleeto waxaa leeyahay kooxda Newcastle milkiilayaashooda lacagtii Isak ee Liverpool kaga gadan lahaydba ayagaa u fududeynayaan. Sidee ku imaanaysaa? Sida BBC maqaal ay kusoo daabacday, Darwin Núñez waxaa gada rabto Al Hilaal. Sacuudi Public Investment Groupkaas oo kambaniga shidaalka Sacuudi boqortooyada gacanta ku hayaan ayaa waxay iska leeyihiin 75% saamiga ama shareka kooxda Al Hilaal iska leeyihiin. Sidoo kaletana 80% saamiga Newcastle iska leeyihiin. Sidaa darteed markaa Sacuudi Public Investment Group lacag gaaraya 80 milyan oo euro Liverpool ay ku wareeji rabaan si ay kaga qaataan Darwin Núñez. Al Hilaalna weerarka oo dabcan kooxda Simone Inzaghi hogaami waxaa la weerarkeeda u gala Darwin Núñez. Lacagtaas marka oo PFA laga qaaday oo Liverpool 80-ka lacag kusoo diray inta la kusoo celinaysa. Waxaa leeyahay marka nimanka Carabta lacagtooda la cunsiin rabaa, sida hadda maqaalka BBC da u dhigaan. Haddii in case ay dhici waas in Al Hilaal ay gadan waayaan Darwin Núñez, Liverpool ma awooda inay Alexander Isak soo qaataan? Yes, way awoodaan. Maqaalka ku qorneed dadka ganacsiga arrimaha ka faalloodaan waxay leeyihiin expertyaasha financialka Liverpool space badan haystaan, nidaamka dhaqaale wanaaga Premier League ay ugu hogaansami karaan, ayagoo xitaa hadda 300 milyan oo pound qarash galeen. Still waxaa le Isak way awoodaan inay ka baxshaan lacagta ee Newcastle sheegato. Marka anyhow, Carabta lacagtooda la cunsina waa saaxiib bal aan sugano. Intaas kaga gudbaynaa sheekooyinka babeliska. Inta badan maanta waxaa iska saaran cricketkii shalay caanka ahaa India u dhexeeyay iyo Ingiriiska oo India dabcan guuleysteen oo gudaha dabcan London lagu ciyaaray cricket. Marka hawsheena ma ahan. Iyo waxaa kaloo bebelis ka muuqdo ninkii ahaa milkiilaha ama gudoomiyaha ugu sarreeya.
Kooxda Spurs Daniel Levy oo weerar ku qaaday Premier League wuxuu dhahay: "Maxaa uga hadli lahaydeen kiiska Man City oo intaas ka taagan?" Uu dhahay wax laga aamus kara ma ama nimanka wuxuu dhahay xukun ku qaada oo 115-ta qarad waa gashan, hal dhaho hal ciqaabo ama wax dembi ha lagu waa, laakiin in kiiska 3 sano uu sii jiitamayo, wuxuu dhahay horyaalka sumcad beele ku tahu dhahay kooxaha qaar la iska ganaaxayo, laakiin nimankan aan loo dhawaan karin. Marka Mr Xiiranaas Manchester City aba dhibaato ku hayso. Qodobada gossipka sheekooyin kale aan soo qaadano. Qodobka ugu weyn ee gossipka maanta oo Talaadaha muxuu noqonaa? Gudaha Ingiriiska laga hadalhay iyo warar kale ka kooban xiiso badan aan soo qaadanaynaa. Nimankii Newcastle kusoo laabteen loolanka lagu jira difaaca Ingiriiska Marc Guehi oo u ciyaara kooxda Crystal Palace, kaas oo dul taalo lacag gaarayso 50 milyan oo lacagta poundka kooxdiisa ay ku rabaan, laakiin Newcastle waxaa ka diyaaray 40 milyan oo lacagta poundka, sida haatan The Times ay daabaceyso. Mar kale Liverpool iyo Newcastle waxaa dhexmari doona tartan aan caadi ahayn, sababta Newcastle oo isdhaan hog ay ka tahay ka qaata, Liverpool ka dulqaad waa ka warqabna. Haddana Liverpool oo isdhahaya Marc Guehi ee ka dulqaada Newcastle, Newcastle comeback soo sameeyeen. Ciyaaryahanka ku xirantahay marka meesha uu dooranay Anfield ama St James Park ama hadduu dhamaysanayo 12-ka bilood ee qandaraaska iska harsan difaacan Ingiriiska. Dhinaca kale, saaxiibayaal, kooxda RB Leipzig waxaa la sheegay inaysan wax walaaca ku helin tartanka labada kooxood ka dhexeeya Newcastle iyo Manchester United, sababta mabda'iyan ciyaaryahanka Sesko inay fasaxaan waa ogol yihiin. Dalabkii Newcastle way aqbaleen, Manchesterna fariinay u direen dhiirigelinayaan inay la imaadaan dalabka Newcastle mid la-eg ama ka badan, sida Sport Bild ee daabaceyso. Saaxiibayaal, tababaraha kooxda Everton David Moyes sigan wuxuu leeyahay hadduu Premier League kooxdan ugu bilowdo baaba waa weli waxaan u baahanay markay ugu yartay lix saxiixan u baahan uu ka dhawaaji Master Moyes, laba difaac dhexe may wuxuu dhahay laba qad dhexe ee u baahanahay in laba garbaha ka duuli karaan iyo weeraryahan, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale, Spursna waxaa loo sheegay inay ku heli karaan 30 milyan oo euro Marc Casado, 21 jiro qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Barcelona. Barca lacaga cash oo financial u baahan tahay, Sport ayaa daabaceysa. Marka Spurs dalabkan ay diyaarinaysa, inkastoo ay ku xiran tahay ciyaaryahanka hadduu diyaar u yahay inuu Spurs uu ku biiro. Dhinaca kale, Brazilianka Rodrygo Goes 24 jira kadib markii uu dhahay kooxda Real Madrid ayaan sii joogayaa, waxay ka dhigantahay inay si dabiici u dhimanaysa xiisihii u qabeen qaar ka mid ah kooxaha Premier League sida Spurs, Arsenal iyo Liverpool. Xidigana tababarka kusoo laabsaday, shabakad AS ee daabaceysa. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay Crystal Palace waxay tartan kala kulmaysaa kooxda Juventus oo ku aadanay 22 jirka Isbaanishka ee garabka ciyaarasay oo soo qaataa midig ee lagu magacaabo Arnau Martinez, kaasoo Girona u ciyaarsay, Tuttosport ee daabaceysa. Saaxiibayaal, ciyaaryahanka Swedishka Napoli iska leeda Yunus Cajuste asigana wuxuu kusii dhawaana ku biritaanka Ipswich Town, xilli waxaa leeyahay dabcan meesha Burnley iyo Sacuudi Pro League ka aadi lahaa, sida Gianluca Di Marzio uu soo daabacay. Dhinaca kale, kooxda Stuttgart waxay ka shaqeynaysaa inay Arsenal ka qaataan Fabio Vieira, heshiiskana gabagaba ku dhow yahay. 25 jirkan Portugiiskana toosa looga iibinaya Stuttgart, sida The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda FC Porto waxay xiiseynaysaa difaaca Boolishka Arsenal ka tagaa Jakub Kiwior oo 25 jir, kaasoo Gunners-ka ay rabaan 30 milyan oo euro, inkastoo lacagtaas inay bixiyaan kooxda Portugiiska aysan rabin, sida shabakada A Bola ee daabaceyso. Dhinaca kale, Spurs ayaa rajeynaysa in laga gato ciyaaryahankooda lagu magacaabo Yusuf Bissouma, si waxaa leeyahay saaxiibayaal usoo qaataan Conor Gallagher oo Atletico Madrid u ciyaaro. Bissouma suuqa soo dhigay gadayaan, Gallagher ay soo qaadan doonaan, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay kooxda Liverpool waxaa la sheegay markii la fiirsho waxay dabagal gaara ku hayaan difaaca reer Jamhuuriyadda Ireland ee Brentford ka tirsan Nathan Collins oo 24 jir inay soo qaataan, maadaama Liverpool center back dheeraad u baahan tahay, sida Give Me Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale tan West Ham United dalab gaara 10 milyan oo pound ay dabcan u gudbiyeen kooxda Botafogo si ay kaga soo qaataan goolayaha Brazilianka ee lagu magacaabo John Victor, sida Football Insider ee daabaceyso. Qodobada kokooban waxaa qayb ka ah Bayer Leverkusen waxay rabaan inay gataan Rasmus Højlund oo 22 jire, kaasoo Man United ay duldhigeen 30 milyan lacagta poundka ah, balse tartan waxay kala kulmayaan saddexda kooxood ee Serie A ugu caansan AC Milan, Inter Milan iyo Juventus, sida Caught Offside ee daabaceyso. Sheekooyinkaas papers-ka Ingiriiska ugu saameyn badan soo qaadana, saaxiibayaal, waxyaabaha ee daabacayaan, bal idinkan aragtidiina ka dhiibta. Markaan dhankaas waxaan tegaynaa, saaxiibayaal, gudaha Spain. Maxaa headline ka saaran? Barcelona oo iska baashaalaan shantooda iyo dabcan Aasiya 5-5 oo kusoo badiyaan 7-7. Lacagtoodii waa soo heleen 20 milyan oo euro ee ka badan. Real Madrid tababarkii ay wadaan labadan kooxooda maanta papers-ka focus inta badan saarayaan. Bal aan soo qaadana majaladaha Sport iyo Mundo Deportivo kale. Waxay leeyihiin Barcelona ma iska dhicin karo, dabaaldegii shalay iyo shanta gool ay ku badiyeen soo qaateen. Weliba Lamine Yamal wuxuu wax aad ula dhacsanay Gavi iyo hogaaminta uu qaatay, maadaama Gavi shalay laba gool uu ku tuurtay. Sidoo kale Hansi Flick wuxuu ku farxay asigana Rashford oo guriga kusoo dhawaa kooxda la qabsada, gool shabaqa gaarsiiye, si qurux badan u ciyaaray. Saxiyada kooxda ku cusub naadiga waa la falgalayaan. Kulamadii ugu dambeeyay Roony Bardghji aad kaalintiis u qaadanay. Hadda Rashford soo baxay, Lamine Yamal another level waay, Gavi formkiisa soo ceshtay. Waxaa leeyahay marka Barcelona wax kasta waa isugu dib dhacsan yihiin. Safarkii Aasi wuxuu ugu soo idlaaday kooxda Kuuriyaanka Daegu ayuu kaga soo badiyeen 5 gool 0. Hadda back to home waxay isku diyaarinayaan kooxda Como la ciyaari doonaan Gamper Trophy.
Kadibna horyaalka uu bilaaban doono. Sidoo kale shabakada Mundo Deportivo Sport waxay ka hadlayaan Casado oo Barcelona maamulkooda go-aan ku gaaran in la kaasho. Flick waxa inkastoo uu rabay, maamulka waxay dhaheen ciyaaryahan kasta waa jooga, macquul ma ahan. Fermin Lopez iyo Casado, macalinku wuxuu doortay inuu Fermin Lopez u joogo oo Casado dabcan la kaasho. Saa darteed mar Casado Spurs qalqaale ugu jirto, sida ay majaladaha Catalan soo ka baxaan kasoo baxaan ay soo daabacayaan. Dhinaca kale markii aan fiirino shabakada caanka ee Marca, waxay cover ka siiyeen Baby Madrid, caruurta Madrid ay soo aruursheen ilmo. Waxay dhahaan Madrid hadda kadib waxay ku dhismaysaa ilmo yaryar. Mustaqbalka Madrid wuxuu yahay tobanaan sano ee soo socoto inay ilmahan ku qaraabtaan. Ragga cover ka muuqdan oo ujeedin waa ciyaartooyda kooxda loo arko future inay caawin doonaan. Markii Franco Mastantuono dhawaan kusoo biiray, Arda Guler oo kooxda saldhigtay, Dean Huijsen asigana kooxda kusoo biiray oo saldhigtay, Endrick inkastoo uu dhaawacay asigana mustaqbal kooxda ku leeyahay. Sidaa darteed waxaa leeyahay ciyaartooyda Madrid da'dooda markii xillis ahaan la sameeyo hadda 25 ay ka hooseysaa. Weliba waxaa leeyahay ciyaartooyda 20 sano ka hooseeya da'dooda ayaa lagu tashanaa kooxda inay in badan caawiyaan, sida ay Marca ay leeyihiin. Dhinaca kaletana shabakada caanka ee AS waxay soo qaateen tababarka Madrid iyo orodka lagu jiro, ayadoo Mbappe iyo sawirada ay soo saareen marka la fiirso ninkii ah David Alaba iyo Arda Guler oo tababar adag sameynayaan. Alonso wuxuu rabaa tababarkan adag in la joogteeyo, maadaama kooxda Osasuna ay la ciyaaraan 19-ka bisha. Kulankaas kulan adag ayuu noqon doonaa, laakiin hal ciyaara kasoo horeyn doonta maalmaha nagu soo fool leh koox Austria ka dhisan ay la ciyaari doonaan. Sheekooyinkaas gudaha Spanish papers ka saaran ugu muhiimsanaa soo qaadanayna, saaxiibayaal. Markaan dhankaas waxaan tegaynaa gudaha Talyaaniga iyo maxaa headline saaran. Waxaa qaadanaya ciwaanada Rossoneri oo yarkii Jashari ku guuleysteen, ugu dambeyntii dalabkooda laga aqbalay, Luka Modric oo lasoo bandhigay. Marka maanta waa maalintii Milan. Jaraa'idada maxay ka leeyihiin? Jaraa'idka caanka ee Corriere Gazzetta dello Sport kale waxay dhaheen waa maalintii Milan, sababta kooxda Viola waxaa u suura gashay inay Modricna soo bandhigaan oo ka imaada dhankaas Real Madrid, si free kusoo qaateen, iyo Jashari oo kooxda Club Brugge dalabkii ka aqbashay. Marka waxay leeyihiin waxa meesha ka socdo what the hell is caadi maaha. Jashari iyo Modric ayaa hal mar Milan gacanta kusoo dhigtay. Waxay qaateen mar Crazy Monday, Isniin waaliya shala qaateen ilaa xalay. Ciyaaryahankan Swisskan ugu dambeyntii dalabka waa laga aqbalay, maadaama kooxda Milan 38 milyan oo euro toos u bixinayso iyo lacago kale ee gadaal ku 38 toos ma bixinayso, 35 toos u bixinay iyo 3 milyan ee gadaal ka bixin doonaan iyo lacago kale ee gadaal. Wixii wax allaale wixii Milan ee la imaadeen Club Brugge ku qanceen, yarkan waa lasoo fasaxayaan. Milan hore ula gaaray 5 sano contract ee personal agreementiga. Ninka Banooni d'Oro haysta Modricna waa imaaday, nambarka 14aad u qaatay. Milan wuxuu dhahay dalxiis maan u imaanane, "I am at Milan to win trophies." Waxaa Milan u imaado dheh inaan kula guuleysto koob. Kumanaan kun oo taageerayaal kusoo dhaweeyeen guriga Milan. Modric marka wuxuu dhalinyaro ah oo dhahay oday 40 jir yaa la imaleen meeshaan, waxaan rabaa kooxda inaan kusoo celsho madasha ay mudan tahay, koobna aan la qaada. Marka Modric waxaan leenahay welcome to San Siro. Dhinaca kale markii aan fiirino, saaxiibayaal, jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport waxay soo qaateen Ademola Lookman oo tababarkii Atalanta soo xaadiri waayey, inkastoo warqad uu keenay wuxuu leeyahay dhaawaca ugu jiro, dhaawacaasa la qiimeyn doonaa. Interna at last lacagtii laga rabay bixinayaan oo dabcan 50 milyan oo euro ay kooxda Atalanta ku wareejinayaan, 45 toos u bixinayaan iyo 5 ay gadaal ka bixin doonaan. Sidaa darteed marka Atalanta guuleysteen, Atalanta wax ka gala mala kiiskooda. Waxa ugu muhiimsan waxay ciyaaraankan inay dabcan lacagta ku rabaan 50-ka ay ku helaan. Ugu dambeyntiina tiya dhacda leh sida muuqato. Dhinaca kale markii aan firino Corriere dello Sport, waxyaabaha kale ka hadlna waxaa kamid ah Juventus oo Miretti kaashayaan, waxayna ka gadayaan kooxda kubadda cagta ee Napoli. Antonio Conte ciyaaraanka khadka dhexe ka ciyaara Talyaaniga raba. Juventus markay Miretti kaashaan waxay soo qaadan doonaan Hojman ama O'Reilly, labadaas ciyaartoy midkood ay soo qaadan doonaan. Hojman wuxuu u ciyaaraa kooxda Sporting Lisbon, O'Reillyna Brighton u ciyaaraa. Labadaas ciyaartoy midkood ee marwada duqda ay soo qaadan doontaa. Sidoo kale Tuttosport waxay soo qaateen qodobkii gossipka ee shalay soo bilowda ku aadan in Manchester United markaan Vlahovic ay usoo laabteen. Waxay ahayd bil ka hor bishii July Manchester waxaa le Vlahovic idin heenaaya qaata, Sancho nagu soo wareejiyo, waa diiday. Maadaama Manchester United ku adkaatay kiiska Benjamin Sesko meel u dhici laaya, hadda waxayba dhaheenba suurtagal ma tahay in Vlahovic nagala hadlo. Vlahovic waxaa le marka iyo Joshua Zirkzee ama Rasmus Højlund in isdhaafsadaan macquule. Marka wadaxaajood kale miiska labada kooxood isugu soo laabteen. Jadon Sancho kiiskiisa waa gooni, laakiin hadda waxaa laga wada hadlaa in weeraryahanada la kala faa'iideysto, Zirkzee ama Højlund la siiyo Juventus, ayagana Vlahovic ay soo wareejiyaan, sida Tuttosport ee daabacayaan. Sidoo kale jaraa'idada Talyaaniga waxay ka wada sameeyeen soo dhaweynta Modric oo Milan imaaday, nambarkiisa 14aad qaatay, sida qurux badan loo soo dhaweey. Wuxuu leeyahay aniga hadda 20 jir isku maray abaalka marka taageerayaasha Milan ninkaana u galeen soo dhaweynta quruxda badan loo sameeyay. Asna wuxuu leeyahay waxaan kaga soo bixi karaa oo kaliya inaan kooxda koobab u qaado. Ugu dambeyn Tuttosport waxay ka hadleen Juventus oo 20 cisho ee suuqa ka dhiman laga raba inay ka keenaan 100 milyan oo lacagta euro ah ayay rabaan suuqa inay ka keenaan, maadaama 110 milyan ka badan Juventus Gareeyeen. Inta badan lacagtaas waxay kaga baxday ciyaartooyda amaada ula joogeen joogta ka dhigan heshiiskooda. Laakiin hadda agaasimo Comolli iyo linka la shaqeynaya mas-uulka kaleete dabcan Giorgio Chiellini waxaa ka go-an kooxdan inay daawadayaasha qiimaha badan ciyaartooy badan kaashaan si ay xaalad isugu dabcan isugu toosiyaan. Waxaana usii dhiman kiiska Randal Kolo Muani saan ka warqabna keenistiisa. Marka 20-ka cisho soo socota Juventus waxaa ka go-an Timothy Weah oo kale waa keeneen 20 milyan oo euro, dabcan 18 milyan euro dhanka Atalanta kaga imaaday. Mirati 15 milyan kooxda Napoli ku qaadanayso. Vlahovic 25 milyan ay dabcan ku kaashayaan. Douglas Luiz 40 ay ku rabaan. Calculator ay wataa. Marka markii wax la isku xisaabiyo, waxaa leeyahay lacagtan Juventus waxay u noqon doontaa 100 milyan oo euro kadib marka Hoyman iyo O'Reilly iyo Mbeumo u dhiman sida muuqato Juventus. Marka maamulkooda huge task, shaqo culus u taala, saaxiibayaal. Intaasaan kaga gudbaynaa Beberiska sheekooyin ku qoran. Waxaa kaloo caawa la ciyaara Champions League play off-ka bilaabanaya, heerkii groupka loogu gudbay. Wixii hor dhan waa laga soo gudbay. Waxaa hadda bilaabanaya kulamo 2 toddobaad isku xigto la ciyaari doono oo play off ugu dambeeya ah si kooxahan groupka ugu soo gudbaan Talaadii, Arbaco. Tonight kulamada la ciyaara waxaa kamid ah Malmo iyo waxaa skor FC Copenhagen. Sweden iyo Denmark qoorta la isku gelish. Labadan kooxood mida group kusoo gudbi doono home away. Kulanka koowaadna Malmo lagu ciyaaraa. Ciyaartan waxay bilaaban doontaa 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Dinamo Kiev waxaa la isku aadiyay kooxda Pafos ee Qubruska ay soo qaateen Douglas ninkii ah David Luiz. Kulankaana 9-ka fiidnimo bilaabanaya. Sidoo kale Rangers Victoria Plzen kulamada xiisaha badan, Rangers iyo Victoria Plzen kulankan 9:45 fiidnimo bilaabana iyo kulamo kala jiraan. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.